الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Rasuulku wuxuu ahaa tusaalaha adduunyada soo maray ee ugu qiimaha badan ee aynu u baahan nahay in aynu kaga dayanno kuna daba soconno wixii wanaagsan ee aynu qabanayno oo dhan, isagoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhinac wal oo loo kacaba tusaalaha ugu wanaagsan ahaa. Waxaynu soo tilmaannay inuu tusaale fiican u ahaa xagga suhdiga iyo adduunyada raaxadeeda oo uu ka saahiday. Ujeeddadii uu ka lahaa waxaa ka mid ah inuu baro dadkiisa inaanay noqon dad adduunye u nool oo adduunyada kalgacaylkeeda ee ku tartama, raaxadeedana badsada inaanay noqonin, inay bartaan nolosha kafaafka ah ee wax ku filan oo ay ku noolaadaan adduunyada ay ka qaataan, laakiin ay u noolaadaan mabda' islaamnimo iyo cibaado iyo dacwad iyo dhisitaanka adduunyadan ay ku camiraan waxa wanaagsan, wanaaggana ku fidiyaan, aakharana u shaqaystaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam doonayay inuu baro kuwa munaafiqiinta ah ee aan caqiido dhab a lahayn, ee qalbigooda ay ku jirto gaalnimo, dushana ka muujinaya inay islaam yihiin, iyo cadowga islaamka iyo gaaladaba inuu tuso inaanu nebigu doonayn diintan uu ku baaqayo ee uu gaadhsiinayo makhluuqa inuu adduunyo ku urursado oo dadku ay wax siiyaan, ama inta maamulkiisa la hoos yimaado uu maalka adduunyada u taliyo oo uu dabeedna maalkaa qaato, in aanu doonayn buu nebigu tusayay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaluu muujinayay muuqaalka adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda inaanu danaynayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, raaxada adduunyadana aanay waxba ugu fadhiyin nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu xambaarsan yahay mabda'a weyn ee qaaliga ah ee islaamnimada iyo dacwadda Ilaahay oo caalamkan ku fidinaya intuu nool yahay. Waxaa kaluu tusayey inaanu ku guranayn magaca diinta adduunyo, oo intuu diin dadka u sheego adduunyo inaanu kaga doonayn ayuu caddaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo uu muujinayey in abaalkiisa iyo ajrigiisu xagga Ilaahay uu ka sugayo, oo dacwadda uu wado iyo shaqadaa uu wado ee muhiimka ah iyo hawsha iyo rafaadkaa iyo juhdiga uu bixinayo wax uu bini aadan kaga doonayaa inaanay jirin, ee Ilaahay uu isagu wax kaga doonayo, hor Ilaahay iyo habeen aakhare inay tahay. Ee waxa kale oo uu doonayay inuu tuso inuu Ilaahay la kulmo oo adduunyadan ka tago isagoon wax adduunyo ahoo uu sitaa aanay jirin ama u yaallaa. Astaanta nebiga ee uu lahaa waxay ahayd iyo astaamihii ambiyadii ka horreeyeyba ay lahaayeen, aayaddan Qur'aankaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Waxaad ku tidhaahdaa yacnihii ama ay ambiyadu lahaayeen oo ay ugu baaqayeen ummadahoodii, wayaa qowmi, mid waliba wuxuu ku lahaa tolkayo, dadkaygiyo, ummaddaydiyo, laa as'alukum calayhi maalan, diintan iyo qur'aankan iyo xaqan aan idin soo gaadhsiinayo idinkaga dooni maayo, idinkana codsan maayo wax maal iyo hanti ah Oo aan idinka doonayoon ka dhaqanayaa dacwaddan iyo diintan ma jiraan. In ajriya ilaa cala Allah, abaalkayga cid kaloo gudaysaa ma jirto oo bini aadan ma gudi karo, kamana doonayo. Abaalka aan dacwaddan iyo diintan ka helayo Ilaahay un baan ka helayaa, aadama aan ka doonayaa ma jiro. Waxaan bini aadan uga baahanahayna ma jirto, maal aan doonayaana ma jirto. Waa astaanta ay ku dhawaaqayeen dhammaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, oo diintu way ka weyn tahay wax adduunyo iyo maal lagu doono, waanay ka qiimo badan tahay, waanay ka qaalisan tahay. Marka waa in lagaga daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam suhdigiisa iyo raaxada aanu badsan jirin nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ee uu iska yareeyey, aadna u yareeyey raaxada adduunka iyo dhaldhalaalkeeda, isagoo heli kara oo aan waayin, inuu Ilaahay dartii u yareeyey. Waa tarbiyad wanaagsan oo nebigu ina baray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo loo baahan yahay mar walba in lagaga dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ku-dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam qudwatu tawaaduc, in lagaga daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadii wanaagsanayd ee uu ina baray ee ahayd xagga isdhuldhigga, iyo inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid kibra ama isla weyn muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ahaa mid dhulka isdhiga oo ummadda un ka mid ah, oo aan iska dhex saarin, iskana dhex soocin, isuna arag inuu tilmaan gaara leeyahay. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay u doortay caalamkan ah, ee Ilaahay Qur'aankan kariimka ah kusoo dejiyey, ee Malaku Jibriil macallinka u ahaa, ee Ilaahay dembigiisii hore kii dambaba dhaafay, ee Ilaahay karaamooyin aada u badan uu siiyey, haddana arrimahaasoo dhan isagoo Ilaahay ugu deeqay oo mudnaan aan cidna aanu siin uu Ilaahay siiyey, haddana wuxuu ka mid ahaa mid bulshadiisa uun ka mid ah oo dadkiisa ka mid ah, oo aan ka tilmaamnayn, oon si gaara u dhaqmin, oon xataa si gaara in loo maamuuso aan cidna ka codsan, ee bulshada qof ka mida buu ahaa. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam hogaamiyihii diinta ah, oo hogaamiyihii dowladda ah, oo dagaalgeliyihii ah, oo macallinkii ah, oo maamulkii ah, oo wax walba ah, oo Ilaahay waxaasoo dhan isugu daray, haddana shaksi yacnihii ka mida bulshadiisunbuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku raaceen dhammaan dadkii nebiga la noolaa ee asxaabta ahaa ee la kulmay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray markay qof isu yimaadaan asxaabtiisa ka mid ah, salaanta nebigaa kaga horrayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga laguma bilaabi jirin, isagaa ku bilaabi jiray. Oo had iyo jeer madaxda waa aragteen, waa la salaamaa, ama ciidamo ha salaamaan, ama shacbigu ha salaamo, ama meel dheer ha laga salaamo, gacanta ha looga taago, ama meel dhow ha laga salaamo. Yacnii salaanta waxaa laga yaabaa inta badan dadka madaxda ah waa lagu bilaabaa, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo hogaamiyihii caalamkan ah ee diineed iyo maamul iyo dhan walba, isagaa salaamta ku bilaabi jiray qofka ay kulmaan. Qof hadduu la hadlayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam si buuxda ayuu qofkaa ugu sii wada jeedsan jiray, oo dhandadab kamuu eegi jirin ama ilqoodhka kamuu eegi jirin, isagoo dhan isu maroorinaya ama dhan kale usii jeeda ee qofka laabtiisa iyo wejigiisa iyo jidhkiisoo dhan buu ku jeedin jiray qofka la hadlaya, isagoo qiimaynaya qofkaa. Qofkaasi ama qof da'yar ha noqdo ama qof da'weyn ha noqdo, intuu doonaba ha la ekaado, haddii qof la hadlaba nebigu calayhi salaatu wasalaam si dhammaystiran oo buuxda ayuu qofkaa jidhkiisa oo dhan ugu wada jeedin jiray, oo maskaxdiisa iyo maankiisaba wuu wada siin jiray, si uu qofkaa una xurmeeyo, una fahmo, una qanciyo. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa ka mid ahayd, haddii qof gacan qaado oo uu salaamu gacanta saaro, gacantaa muu sii dayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu qofka kale isagu sii daayo, oo saas u ahayn jiray.
Markuu qofku gacanta saaro ilaa uu qofka kale sii daayo, isaga oo qiimaynaya, tixgelinna u samaynaya, ilaa qofka kale intuu daalo gacanta uu iska sii daayo isagu. Saasuu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa tarbiyadda qiimaha badan ee u baahan in nebiga lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, dadka da'da yarna lagu tababaro. Waxaa kaloo dhaqanka nebiga ka mid ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, haddii uu soo gaadho golo asxaabtiisu ay fadhidiyo goob ay joogaan, wuxuu fadhiisan jiray halka ugu sokaysa ee uu safku ku joogo. Dadka intuu jiidho muu fadhiisan jirin meel hore, ee halka ugu sokaysuu iska fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee uu majlisku ama goluhu marayo ee dadka ugu sokaysa ayuu iska fadhiisan jiray, isaga oo aan iska dhex soocayn oon u banneeya iyo ka durka iyo meel loo diyaariyey midnaba aan daydaynayn, ee siduu u socdo uun halka qofka u sokeeyunbuu iska ag fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka mid ahaa dabeecadiisa salawaatullahi wasalaamu calayh, suuquu tegi jiray, waxbuu ka soo iibsan jiray, alaabtiisa isagaa soo qaadan jiray. Waxaanuu odhan jiray, anaa ku habboon inaan qaato alaabtayda, in la ii qaada maaha buu odhan jiray. Waxaa kale oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku shaqayn jiray sida qofka shaqaalahee caadiga u shaqeeyo, ee matalan kuuliga oo kale, iyo sida qofka farsamo yaqaankii uu u shaqeeyu u shaqayn jiray. Marka matalan la dhisayo masaajidka, dadkii dhisayey ee kuuliga ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Haddii khandaqii la qodayey ee yowm alaxzaab lagu wareejinaya magaalada Maka, dadka qodaya ee ku jira godka guntiisa ayuu ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof u yeedho, ama xor qof ah ama addoon ama gabadh addoona, cid waloo u yeedha nebiguu raaci jiray, yeedhidiisana wuu aqbali jiray, ee muu diidi jirin, manuu yaraysan jirin. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin dhaqamada wanaagsan ee nebigu macallinka inoogu yahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ee ah qudwa xasana, ku dayasho wanaagsan oo nebiga lagaga daydo, oo u baahan in lagu tarbiyoobo, laguna tababarto, laguna raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaanna dadku midkay markay yar yihiin ayay ku sii wanaagsan tahay taasi. Waxaa kaloo nebiga ka mid ahaa dhaqankiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii qof uu sheegto cudurdaar oo intuu maalan qaldamo uu idhaahdo dawgaasaan lahaa, oo u garnaqsado oo wax looga garaabo uu yahay, wuu u garaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, lamuu yaabi jirin, manuu diidi jirin. Waxaa kaloo dhaqanka nebiga ka mid ah salawaatullahi wasalaamu calayhi, maradu hadday ka dilaacdo isagaa iska tulan jiray, kabtu hadday ka go'dona isagaa tulan jiray, gurigiisa markuu joogana isagaa reerkiisa u shaqayn jiray, awrkiisana isagaa dabran jiray, qofka shaqaalaha ana cuntada wuu la wadaagi jiray, khaadimka ah ayuu wax la cuni jiray. Waxaa ka mid ahaa qof baahan hadduu jiro isagaa baahidiisa u qaban jiray, oo daciifka iyo qofka baahan iyo qofka dhibaataysana taagta daran. Dhulkana wuu iska fadhiisan jiray oo muu odhan jirin ha la ii dhigo kuraasi iyo wax la mid ahe, dhulkuu toos u fadhiisan jiray. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ka mid yihiin dhaqamada nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagaga darido ay ka mid tahay. Ilaahay baana faray, Ilaahay baa yidhi: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebi allow, dhinacaaga iyo garabkaaga u jilci, hoosna ugu dhig, oo dabeecad wanaagsan kula dhaqan oo naxariis kula dhaqan cidda ku raacda ee mu'miniinta ah. Saasuu nebigu aayadaha qur-aanka u fulinayey. Taasina waa tarbiyadda muhiimka inaynu qaadano ay tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo ka waalidkeena ka muslimiinta baynu dhaafo, in Ilaahay ceebaheena adduunya kuwa aakhiraba asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.